Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest waadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan diiradda saari doonaa islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Dabcan markaad eegtid, Napoli waxay shaqada bilowday haatanba sidii safkeeda u keni lahayd xidiga cajiibka ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku. Naadiga Chelsea bay hadda wadahadallo kula jiraan. Wadahadalladaasi waxaa leeyahay waxaa hadda la tilmaamayaa in safka kooxdaas isagu iman doono nin cajiiba Lukaku. Waxaa leeyahay Conte aad bay isula shaqeyn karaan, isuna fahmi karaan. Xogihii ugu dambeynna waxay leeyihiin ninka allaylehe waxbaa laga yaabaa inay isla meel dhigaan, ma xuma, laakiin waan arki doonaa. Wararka la helayo, nadiga kubadda cagta Man City iyo Manchester United iyo Chelsea iyo PSG iyo Atletico waxay xiiseynayaan Alvarez. Alvarez horto nadiga kubadda cagta Man City wax walba waa kula guuleysatay, waa sax, koob sanad kasta waad u baahan tahay, laakiin anigu saddex naadi haddaad tegeysid, saddex haddaad tegeysid aad midda koowaad waa naadiga Bayer, meel fiican oo aad ka soo muuqan karto oo aad ka dagaalami karto waay. Haddaad weysid aad Barcelona. Barcelona duruuf adag baa ka jirta, 80 milyan horta maba hayaan. Marka halkaas waxaan u leeyahay de haddii aad noqoto xidig bedeli kara wax ee superstarka kooxda, de waxaa suurtagala wax weyn inaad ka bedeshid kooxda, dee astaanta baad noqonaysaa markaas. Waayo hadda fiiri, si Mbappe loo xusuusto waayadiisa Real Madrid waa inuu sameeya wax khiyaali ah. Haddii kale Champions League iyo horyaal waxaa laga yaabaa 10 sano ama 8 sano oo kale waa in Madrid markaa iska haystaa horyaalkii Champions League, waa haddii la rabo Mbappe in la xusooma. Laakiin Vinicius wuxuu qabtay iyo weliba markaa waxay qabteen Bellingham, hal sana hadduu qaado, 3 sana haddana kadib la sugo, haddana 4 sano kadib la sugo, yani nothing, macno badan ma sameynayo, sababtoo ah sanadnaha hadday qaado Barcelona markuu Messi joogay Real Madrid imise horyaal bay ku guuleystay kasoo bilow 2010-kii. Saas baa la rabaa meesha joogtay inaad markaa superstar maadaama aad tahay ka xarinta kooxda kale. Marka Alvarez marka guusha uu la gaaro Barcelona way ka duwanaan doontaa marka la eego, waayo waa zero hadda meeshan waa sagxad. Waa sababta aan le marka haddii la waayo aad Real Madrid, Real Madrid boos kama banaana, aad Bayer waa meel macquula haddii Barcelona iyadu awoodin. Marka saddexdan haddii aan dhihi lahaa anigu meesha ugu munaasibsan PSG xitaa waan maqlayo way rabtaa, laakiin waxaa jira laba naadi oo kale aad u xiisanaya, PSG iyo Chelsea, iyaguna way rabaan. Man City ma rabta laacibka inay iibiso, laakiin laacibku wuxuu rabaa inuu baxo, sababto wuxuu leeyahay daqiiqada aniga aan u qalmin baad isiinaysaan, waxaan rabaa inaad ifasaxdaan, sababtoo ah macquul maaha inta daqiiqadood ee aad isiiseen ee aan ciyaaro xilaareedka. Waxaan u arkayay intaa ka badan inaan mudanahay, intaa ka badan inaan ciyaari karo, intaan ka badan inaan soo bandhigi karo. Waxaasoo dhanba waxay keeneen eedo badan oo markaas miiska saarnaa in meesha markaa ay soo baxaan. Man City wax badan buu ka tabanaya oo ah daqiiqadaha badan isagu markaa marka uu ciyaaraya daqiiqado badan, daqiiqado badan ma ciyaaray, so daqiiqada yar uu ciyaarayo si xal loogu helay. Yani markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Liverpool waxay raadinaysaa goolhaye, waana sababta Adrian loo yiri joog. Adrian waa taqaanaan soo ma? Maxaa daawateen Adrian oo la yiri joog, ha bixin? Sababta loo yiri maxay tahay? Sababta loo yiri ninkan waxaa la yidhi waa shubaya. Muxuu u baxayaa baa la yidhi, Sacuudiga buu isagu aadaya. Jeish baa hadda ka socda suuqan oo Sacuudiga u socda, haddana Sacuudiga horyaaladii qaacuu ka kicinaya, horyaaladii dhammaaba qaacuu ka kicinaya. Marka ma sahlanayn. Marka waan arki doonaa, wax badan baa laga yaabaa inay isbedelaano. Marka wiilka Alvarez isaguna, wiilka marka Alisson Sacuudiga inuu aadaba marka la tilmaamaya. Wararka kale ee isla Liverpool ka soo baxaya waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Leny Yoro ayay daneynayaan.
Reds waxay rabtaa laacibka midda koowaad. Sababtay u daneynaysa waxay tahay waa 18 jir, yacni laacib 10 sano ama 8 sano ku ciyaari kara, safkaaga difaaci kara, jiilka Arne Slot haddii uu guuleysto la guuleysan kara, meel dheerna gaari kara. Waa sababta markaa loo leeyahay tallaabta qaad, aadna markaa loogu rajeynayo in isagu tallaabtaas uu isagu qaado Liverpool ama markaas naadiya kale waad. Hadda Leny Yoro dorwin buu ku lahaa. Leny wacdaradeeda aad baa loo hadalayay. Real Madrid oo kale waxay ka mid tahay naadida ugu dhow ee qaadan kara marka la eego. Warbaahinta o dhan baa ka hadlaysa, aad baa loo amaanayaa wiilka mustaqbalka, quality-ga uu leeyahay, difaaciya marka uu ka ciyaarayo sida shub uu yahay. Naadiyo badanna way xiiseynayaan. Marka layaab ma jiro, laakiin isku daygaas baa jira, rabitaankaas baa jira in tallaab haddii waa tallaab la qaado ayaa la tilmaamaya markaas ay noqonayso. Markaa nadiga kubadda cagtahay Manchester United waxaa ka tegi doona Lindelof, Shaw, Wan-Bissaka, Casemiro, Eriksen, McTominay, Van de Beek, Mason Greenwood iyo Jadon Sancho. Martial already waa baxay isagu. Markaa xidigahan yaa rajale? Jadon Sancho iyo Greenwood labaduba inay sii joogaan baa la qiyaasay. Haddii qof joogayana Wan-Bissaka baa sii joogay iyo McTominay iyo Shaw. Yacni Casemiro iyo Eriksen iyo Van de Beek waa xidigaha ugu horeeya ee kooxda ka tegi doona. Casemiro kuma qanacsana siday wax u socdaan, caqabada kooxda ka taagan iyo mushkiladda wajahayo iyo weliba dhibta guud. Waxaa leeyahay wax badan oo dhaliila ah oo taagan ayaa markaasi jira oo la rabaa in la xaliyo markaasi. Marka Manchester United marka waxay rabtaa in khilaafaadka labada dhinac la dhameeyo. Ninka la yihahdo Sacuudigaaga iskaado 60 70 waxaan ka heli karno aan ka helno. Barcelona waqti xaadirkan waxay ku fakaraysaa inay soo qaadato Michael Moreno haddii ay u ogolaadaan ama ogolaasho ay ka helaan financial fair play. Shabakadda Marca ciwaan yaable bay siisay saaka: miisaaniyadda Barcelona ee suuqa kala iibsiga waa zero ayay ciwaanka ka dhigtay. O ha zero, yacni bilaa amal ah, bilaa rajo ah. Imagine, yani rajo inaysan qabin buu ka hadlay, bay ka hadlayeen inaysan jirin xal, xitaa inaysan u dhoweyn, yani in de dhibta hadda taagan ay noqonayso mid adkaan doonto markaa inay ka gudubto kooxda suuqa kala iibsiga. Waqti la tilmaamayay Kimmich, Bernardo Silva iyo kale, nin Michael Moreno uu soo gadaa ama Zubimendi soo gadan kara. Michael Moreno meeqa waa isaga? Aad u wada dee 30 40 iska dhe. Zubimendi meeqa? 70 iyo 65, 70 meelaha ayay noqonaysaa. Marka caqabad badan baa ka taagan markay timaado financial fair play iyo saxiixyada markaa.